Iyo dagaaladan la yar bariisaday ay Sool iyo Laascanood xudunta ay u noqotay. Waxaasaan doonayaa ka yar horreysiiyo ereye yaryaroo soo baxbaxoo la bedelay iyo shaqaaqooyin yaryaroo baarlamaanka gudihiisa yaalla iyo ereyadaasaan ka yar horreysiinaya. Waa marka hore waxaa yar jira rag iyaguna dee suuqa joogaa jira oo daadsan baa jira, iyaguna waxyaalaha barkood ay damqaan oo aad mooddo iyaga laftooda nabadgelyada iyo wanaag inay ku yar marganayaan, aad mooddo ereya soo yar baxayna yar bedelaan, aad mooddo reerkaa bilmatal oo kale waa Dhulbahanta, waa Laascaanood cidda maanta aynu sabaalaynayno ee ciddii raali gelin karta in raali gelisa laga bixiyo la doonayo, iyo soo dhoweynta iyo walaaltinimadooda dadka loo gogol xaadho la doonayo, loo gacan haadinaya. Niman baad mooddaa inay dadkana iyaguna si kale nabarra ugu yar dhufana yar fogeynayaan, kuwaasoo odhanaya marka imika la idhahdo caalamkii wuxuu sheegay madow iyo caddaanba in argagixiso ay ka dagaalamaysa Laascaanood gudaheeda, baadidoon nooma baahno taas, iyana way ka dhex muuqdaan, cidda meesha joogtaana ma dafirto, iyagana ismaamula. Marka la yidhaahdo deetana ciidamo argagixisa iyo Somaliland haddaan nahay iyo kooxa iskaashanaya ayaan deetana dagaal lagula jiro oo dalkii kusoo duula gudaha Laascaanood gudaheeda ka dagaalamaya. Niman baa markaa waxay odhanayaan Dhulbahante ayaa lagu sheegaya argagixiso, Dhulbahante argagixisa maaha. Marnaba cidima odhan Dhulbahante argagixisa, marnaba lama odhan. Markaa taasi waa nabaro yar siinyaaleyn oo Dhulbahantow sii fogaada. Ereyadaas waxay u dhigan yihin waa fogaada, waa soo dhowaanina ayay u dhigan yihin kuwaas. Haddana waxaa dhacday dagaalka meesha ka soconaya Dhulbahante lagulama jiro, waa ciidamo dibadda ka soo duulay oy Puntland u tuweyta, iyadana muranaan ka joogo. Ciidamada meesha ka dagaalamaya dagaalka Laascaanood ka socdaana Somaliland gudaheeda ciidamada ka dagaalamaya kama diiwaan gashanaan, mushaharna kama qaataan. Ciidamada meesha ka dagaalamaya waxaa la odhan karaa waa calooshood u shaqaystayaal, cidday doonaan ba ahaadaan, maadaama meel kale ay ka tirsan yihiin, dariiskii sitaano daxad kale soo tallaabeen, qoriga haddii meel kale laga leeyahay, rasaasta dowlado kala bixiyaan, mushaharkana dibaddaa laga siiyaa. Ragga dagaalka wada dalka gudihiisa kuma jira, dibadduu jooga fadhiya. Ciidamada ka dagaalamaya gudahana mushaharkooda dibaddaa laga bixiyaa, waana ciidamo la soo galay qoriye iyo hub iyo soo dagaaltago, rag iyo dumar midna aan dumar iyo carruur midna wada weeyaan, soo ciyaar guday weyn. Sidaa darteed baan loo odhan karin waxaa meeshii dagaal iskula jira xukuumaddii iyo dowladdii Somaliland iyo beel beelaha ka mid a oo maata iyo carruur ku badan, lama odhan karo. Waa rag soo duulay oon qarsoonayn, mushaharkooda iyo rasaastooda iyo shidaalkoodana dibadda laga bixiyo weeyaan, cidda bixisana la ogyahay. Halkan waxaa dhacday markaa ciidamadaasi qaranku, ciidamadaa faraha badan ee kala duwan ee cid walba leh, argagixise leh, ee maanta maleeshiyaad leh, ee calooshu shaqaystayaal leh lagu tilmaami karo ayaa ay dagaal kula jiraan, oo weliba iyagii xaqa u lahaa magaaladii ay xaqa u lahaayeen ka hortaaganoo gudaheeda kaga jiro, gudaha ka dagaalamaya oo iyagu gudaha ugu jira, kuwii qarankaa xaqa u lahaana dibaddii ayaa fadhiya. Shacabka iyo magaaladana waa loo turaya, cid walbana waa arkaysa. Haddaan dhaal iska soo rogin yoomna laguma jiri karo, laguma wada jiri karo. Waxaa jirtay markaa ciidamo Puntland ay soo dirto khaasa oo yoom si toosa u badheedho ciidamadii Tukaraq ka soo kacay Gambadho ugu yimid iyo Goojacade. Waxay wateen ciidamadaasi 42 technica, suug midhan iyo surya booba. 42kii halkaa ciidanka qaranka ayaa ku cuskatay iyagoo soo socda, waanay soo dagaal tegeen. Dee may aroos may gelbinayn. Haddaanu ciidamadaasi hor joogsanna dee Burco iyo Hargeysa labadaba waa iman lahaayeen. 11 baabuur bay kar iyo 12 xad bay ka yaaceen.
Oo laga reebay dagaalkaasi, jilbaha la isdhigay. Iyagana way ka dhintaan, ciidamada qarankana way ka dhinteen, waana loo soo dagaal tago doolaalahayn oo xuduudda ka soo tallaabay. Dad dhalinyara waxaa jira markaa is abaabulay iyagu oo halkaa Hargeysa iyo Burco iyo Berberaba iyo Gebile waxay ka taageereen ciidamada qaranka ee ciidamada caynkaasee soconayay ee deetana baadilka ku soconaya 42-ka tiknikadaa watay ee Burco iyo Hargeysa soo geli lahaa, noogu iman lahaa haddii aanu ciidankaa qaranku hollan. Ciidankaa qaranka ee deetana naftooda iyo dhiigoodaba horay waanu garab taaganay buu yidhaha. Raggii bedeli jiray odhan jiray Dhulbahanta lagu sheegaya Laascaanood, taana way bedeleen oo waa ka damqadeen iyagoo Dhulbahantii inay soo markay isdhahaan deetana way soo dhowaanayaan ayaa deetana waxaa noqonaya nimankaasi dube iyo shaabad bay ku dhufanayaan fogeyna, waana seenyaaleen cayn kala weeyo, qaab kale u dhigan waa fogeyn. Nimankii way bedeleen oo waxay yidhaheen dadka caynkaas ee deetana dhalinyarta caynkaasi waxay ahayd deelqaaf waa xalay laba indhood ismaan keeno maan seexano. Waxay deetana loo dabaaldego, loo sacabeeyo, loo riyaaqay maadaama ciidamada qaranka ee deetana halkaa jooga maadaama ay Dhulbahanta xasuuqeen oo dhiiggooda daadiyeen, waan ku garab taagana. Cidina may odhan intaas isu jiraan. Dhulbahantana uu garanaya inaan sidaa loo odhan uu garanaya, isagu turjubaad uma baahna. Laakiin nimanka calankana waa yar bukaan socod baa jira yar fara badan. Waxaana yar qurux badan intuu bukaan socodku is yar urursado inuu dabadadhan yar baxo si loo wada hadlo dee lasoo arko ayay ku yar qurux badan tahay dafa oo ma garanaysaa inay dagaaladu iska socdaan doonaya oo nabadgelyada iyo jiritaanka midnaba diyaar u ahayn. Ereyada caynkaas uma aha, intaas waa la bedelaya. Marka nimankaan waxaan odhan lahaa, nimayow, nin waliba ubad iyo carruur baa haysataa, dalkana innagaa leh, meel fiicanna waa marayna. Haddaan dhaal iska beenna waa la sheegaya, halkii ugu wanaagsaneyd buu dalkaasi maraya, gudeeyo dibadba waa laga hawlgalay. Intaana weliba faraqa la haystaa dee gabay bay ku jirtay maroodiga do-ooba webuu duloga meeraayo haddaan doy kama sokeeyeen haddaan dacalka leeyahayn. Weliba dacalkaa la hayaa, kabtaa lagaga taagayo. Maanta xukuumadda meesha ka shaqaysa shantaa sanood kalarkaa lagu maroojiyey, haddana ninka ruuni ayaa kaga midha dhalisa oo Yurub iyo Amerikaba Berbera laysugu keena. Haddii aanay tallaabo qaadin iyo horumarna waxba laguma falan. Cadowgaynu sheegayno isku raacsanayn ee cadowgii dibadda gudahana uu ka dagaalamaya maanta wuxuu uga dagaalamaya ragga deetana waxa weeye G21 21-ka la baxay ee maanta Farmaajo uu deetana hogaaminayo, Faarax Macalin iyo in Cagjar oo deetana xuduntiya iyo intuba deetana iyo kuwa kale faraha badan hibay hogaaminaya. Waa nimankii cadowgii dibaddeenu ka dhaqaaqi lahayn kulle xoolaha nagu soo celinayay ayaaman xoolihi marayso kulba soo inuu soo afriya Farmaajo ah. Nimankiiba deetana dagaalkii soo qaaday, gudihii iyo dibaddii labadiiba ka dagaalamaya. Gudihii bay ka dagaalamayaan oo ragga maanta silsilada iyo qoryaha la soo galay oo maanta xad ka soo talabay Laascanood gudaheeda ku jira ka dagaalamaya iyo ilaa Buuhoodle ka dagaalamaya. Waxa weeyaan dee iyagaa maalgelinaya, waana ciidanka ay soo tababarteen. Marka gudihii iyo dibaddii labadiiba ay wajahaan, gudihi ay ka dagaalamayaan maanta. Inaynu meelo kalena dhaqdhaqaaq ka samayno maanta aynu ruqruqaansanaa waxa weeye waa yar deelqaaf oo la calawalayo oo magaraysa siinyaal kale meelo kale ay ka baxaan. Waa in maanta aynu waxayni dhan uga soo wada jeegnay iyo qarannimadeeni. Ereyada barhkoodna in la turjumo dadkana la weeciyo oo la yidhahda cid baa loo jeedaa, dadkana loo jeedaa, waa qalad weeyaan. Ninka yidhahda maanta cadowga dibadda dee kii gudaha, dee kii gudaha waa ka Laascanood ka dagaalamaya. Raggii dibaddaana oo ma qarsanin dee Farmaajo ninku bixinaya maanta uu bixinayo dadkana shidaalkiisa bixinayo, dee waa ka ciidankiisii ka dagaalamaya uu soo calinsaday Laascanood gudaheeda ka dagaalamaya ilaa Buuhoodleys haya, waa cadowgii gudaha. Dibaddana isagaa ka fagaranayo ka wada. Taana waxay u geysan isagana iyo nimanka kaleba cillad iyo cadaawad iyo nacaybshuma u geysan iyo horumarkaa maanta iyo tallaabada Somaliland ay qaado. Haddaanay tallaabo qaadin oo meel wax kala boobiso taa ka hadlaysa hadday tahay, cidina waxba kuma fasheen, may damqadeen. Laakiin ka gaadha bay noqoto waxa looga damqaday maanta ee dagaalka loo soo qaaday xukuumaddaasi halkay gaadhay hore looma gaarin. Caalamkana waa laga midho dheliyey, aqoonsigeeduna qar ku saaran yahay. Maraykankaa ka garwadeena wadahadalka Jabuuti laga bilaabo la yidhi, isagaa meel gelinaya, qar ku saaran yahay. Markaa jaanisku maanta meesha inoo yaalla hore inooma soo marin, maanta jaaniska inoo yaalla. Ismaaciil Cumar Geelle ma Xasan Sheekh baayood 26-kii soo hore inagu eego maantaan waxba inooga jeedin cadibaadeen iyo dhibaatadeen waxba ku filaynba. Markaa maanta arrinkeenu wuu dhow yahay, laakiin waa la wada arkayaa. Markaa waxaa laga soo taagan yahoo keliya horumarkeenna iyo jiritaankeenna iyo ujeedkeenna lahaynoo maanta albaabkiisaan garaacayno. Sanad dambe hadday saasay ahaatana ay rikoorka jebinayso isweydiin male. Inta laynagu haystana waa intaas, waa tallaabada aynu hadda tallaabo qada waxba aanay inoo kordhin, waxba laynaguma faleen, isha intaa laynagu hay cadowgii dibaddana gudigu inoogu soo dhacay. Waxaa kaloo iyadana aan doonayaa halkan baarlamaankeena laftiisa waxa weeyaan nimayo de waa dadkii dhalinyarteeni weeyaan oo nin Uganda laga soo doortay ee ma jiro. Intuba waa Somalilander. Meeshana waa ku dhalatay nimayo. Ciddaa doontaan ba hada, nin waliba jilibku doonaba hado, meeshuu doonaba haga soo jeedo. Waxaa tihiina maanta laydinku aaminaan idinku dooranay, waxaa tihiin waa inamadayadii baa tihiin, garabka iyo gacantayadii midig ayaa tihiin. Waanu u riyaaqnay markaad soo sharaxdeen iyo markaad soo baxdeen ba. Markaas sidii baad yar moodaa idinka laftiinni ina waxaad hoos yar mar yar seelaysanaysaan baa la moodaa oo yar guruubaysantiin. Haddana dhowr jeero horena waa ladila haduu guruubayntaa ka daayay santar inoo noqdo. Marka xukuumaddu ay isa soo taqashana waxa weeyaan hadda qawlo loo yurdhaha. Marka mucaaradku deetana uu seelaysan boorka qasanaya, isagana waabiyo yurdhaha. Deeta idinkeegina taasoo santar caynkaas ay doontaa. Wixii dhalinyara meel soo galay dee haddii nimankii hore deetana ay ku sheegayseen dad maanta age baa deetana maanta age baa jiro, niman maanta gawooya meel uga fadhiyo, maanta wax haddana guurtiid baa haddana imka la saluugsan yahay. Baarlamaanka waa markii horreysay ee niman dhalinyara lagu eego. Macnaa ilaa habeenkii meeshii lasoo galay deelqaafkeedu ma yara. Haddana guurtida imka raggii dhahaan waxa weeyaan niman waaweyn weeyaan, dee daayar in la keeno weeyaan. Tanaaba laga dabaanayo, taa nin daayar lama geen karo guurtida, ha lama geen karo. Tan waxaa ka taagan baynu arkaynaa. Markaa nin da'yari ma wadi kara halkaa. Halkan lafteeda tan laysku barxaahdo inay dee 81 kaasoo iswada aynaya in meesha ay galaan mahayn, 44 hataa inay ahaadaan bay. Marka idinka laftiina si yar dhowrtaan baa qurux badnayd. Marka waxaa odhan lahaa iyaga xildhibaanada xoog baa looga hadlay, iska badheedhna meesha uu yaallaa, yar caabaqna gudaha uu ka muuqanaya. Marka idinka laftiina waxaydan gudaha iyo dibadda iyo hanqalka aydaan u taagina, deetana meel heblaayo soo xisaabiya iyo deetana aydaan usoo odhaninba, idinkiina gudihiina maan sharciba lahayn ida kala xadeeya. Wax la xil kala qabtaa ma jiro. Indhaha iska tuurtan waxba kama yaallaan, ilkaha haddaad iska taadsan waxba kama yaallaan. Dhowr jeerna waa dhacda. Marka idinka gudihiina inaad wax dhigataan baa yar qurux badan idinkala xadeeya. Marka waxaa odhan lahaa shirguddoonka nimankaas iyagoo niman iska bareeyaya dhalinyartay, shirguddoonkan deetana waxaa odhan lahaa in arrinka meeshu ay yar adkaataa yar qurux badan oo saa wax laga bedelo jaleeca, taasoo ah idinku isxildhibaansada, xildhibaan mudane, xildhibaan idinku isdhaha. Laakiin waxaan odhan lahaa xildhibaanada ama shirguddoonka ciidamada meesha in lagu bahdilaa ma qurux badna dee, oo saa carruurta yar aqanjaanka laga gujiyo maalin dhaaf oo kula dhirbaaxa iyo kula feedha ay noqotaa wadeelqaafada la yaraystaa. Markaa ciidamada qaranka waxaan odhan lahaa, shirguddoonka waxaan odhan lahaa, ciidamada idinku waxaas odhanaysaan iyo isdhaha, laakiin ciidamada arrinkooda inaad adkaysa ayaa qurux badan oo laga xishoodo, in laga xishoodo ayaa yar qurux badan. Marka ciidamada arrinkooda gaar ka dhigo, adkee, wax ka soo saaro, gacanta nin ku taaga ama candhuuf ku tufadee waa in wax yeesho waxa yidhaa. Marka ciidamada adkee yeeli waa shirguddoonka ka daaya ciidamada baarlamaanka, ciidankaa laga daayo. Mar haddii aanan idinka wax xidhayaaba aanu jirin, iyagiina deetana nimanka deetana la yaraysano kabtaa xidhantiin iyagu isku yimid yihiin, waxaad yeelaysaa kuwa ku naaloonaysan, ku fadhidaan, ku hurdaana ay yihiin, ku soo shaqo tegaysaan milow iyo cadday la Tukaraq iyagaa taagan ciidamadu waa kuwa ku joogtaan, laakiin waa qiimaynaysaan bay noqonaysaa. Haddii aad ka dayn kari weydaan nimayo ciidankaa qaranka inaad ka daysaan doonaysa shirguddoonka, ama wadaadka ama aad wadda ka marisa xildhibaanada ciidamada ka daa. Calimataan baa kaalaya. Markaa calimataan budad baa ku tiirsan, kurtimale budkaa iibsada, budadkaa iibsada, kuwaa ku kala baxoo ciidankaa ka daaya ama ka xishooda. Macnaha waxyaalaha gudaha ka samaynaysa dibaddana waa looga riyaaqaya. Muuq kale in la sameeyaana iyana waa meel ka dhac weeyaan. Muuq kale in baarlamaanka gudihiisa laga sameeyaa meel ka dhac bay iyo taasina tahay, oo deetana cid kale ay raaligelisaa. Baarlamaanka gudihiisa cid kale laga raaligeliya qalad bay deetana taasina inagu leedahay. Haddii meeshaasi lagu kala tago ay burburtana nina dani kuma jirto. Nin walba waxaad ogaataa halkaad martay, halkaad martay inta kalena mari, ninkaana waxba ka xumaan maayaan. Waxaa meesha taalla iyaga intaasaan leesku guddoonka halkaa waxa laga bedela baan taaganay. Marka waxaan doonayaa markaa dagaalka Laascaano siduu ku bilaabnay waa la ogaa. Macnaha raggii dhibaatada iyo hadmada ku bilowda geystay ayuubaa kacdoonkana bilaabay geystay. Sidii baan u soconay, wixiina shaar kale loo geliyey. Oo rag maanta waxa ka dagaalamaya Hadraawe iyo dadkii dhintay iyo kuwii hore la dilayna mindoor iyo midabaan ma garanaysaa ka damqanin oo sheekadooda ku salaysnay, laakiin burbur iyo xasad iyo cadaawad ahayd oo cadowgii dibaddeena isku raacsanayn ayaa toodii watee tu Hadraawe lagaga damqaday ma wadaan. Cidda ka dagaalamaysana kama amar qaataan ugaas iyo Dhulbahante, midna kama amar qaataan Harti, midna kama amar qaataan. Lacagtoodina dibaddaa laga bixiya, ma bixiyaan ugaasyadu. Inaanay taasi ahayn ninka odhanaya meel bay ka bilaabantayo Raggii bilaabi jiray dhibaatadii hadimada geysan jiray iyo dilka ayuunbaa tanna geystay. Intay doonayeenna gilgilaadan iyo dhibaatada ay hadimadaas ahayd oo waxaad moodaa burka inuu ruqay. Taa waxaa daliilo ah inaana sheekadu ku salaysanayn dad baa Laascanoo lagu dayn jiray, dili jiray. Boorame Maadraawa laga dilay, Boorame Maadraawa lagu dilay. Soo ma ogdi shuqashaqaynta iyo Boorame iyo deetana Samaroon Gadabuursi isagaa deetana maanka magaranaysaa dee mustaqbalka dadka iyo noloshooda iyo naftooda iyo dalka iyo dadkaba dhowraye. Soo in gacanta lagula jira ma ogdin oo lacag lala dul taagaya? Soo Jigjigal in laga soo tashkiiliye ma ogdin? Soo Awbarris ma soo taagaan yararka dhalinyarta tataa calamada sitaa halka laga maalgeliya deetana laga tashkiila lagala shiraa ee lagala shirayaana soo Jigjiga gudaheeda maaha. Halkaana maxaa la dilay? Ma 40 qof baa lagu dilay? Maadraa waa lagu dilay. Saasaanay ugu salaysnayn ee burbur ay tahay dalka iyo dadkaba lagu soo duulay iyo qarannimada ayay tobanan ku salaysnayn. Dil Laascaanood ka dhici jiray kuma salaysna. Taa tanaa muujinaysa Hadraawa laguma dilin Boorame. Booramana in la kiciyo waa la doonay, waa la kicin kari waaye. Markaa macnaha waa dad soo duulay oo bareerayna, waa kuwa ciidamadana meesha kusoo darsay ka dagaalameen, lacagtana dibadda laga bixinayo. Hogaankooda gudaha kuma jiro. Ciidamadan waxaa lala xaali karaa marka deetana dalka gudihiisa uu joogo ciddii lagala xaaliyo. Xidhaha yaa xidha u ah miiska Al-Shabaab? Miiskeeda waxa ku yaalla aan wada hadal leh. Ciidamada maanta lagu soo guray waa kuwa Puntland. Waxa weeyaan ciidamada waa Gorgor iyo Haram Cad iyo Duufaan iyo Waran. Lacagtooda xaggee laga bixiya? Yaa bixiya mushaarkooda? Yaa ka odaya? Yaynu kala xaalnaa? Miiskooda xagguu yaalla aan wada hadal leh? Miis ma leh, xidhana ma laha. Ciddii soo diratayna dalka gudihiisa ma joogto, waa ka maqantoo dibadday fadhidaa. Markaa taa ha loo dareemo. Ha isma hayno. Dhulbahante waa lagu galgashay in badanna waanu ka hadaloo ka daayadaanu hin taynu sheegaynana waa dhacday. Etoobiya ayuu qaxoonti ku galay wise geela ul la daba taagay ogaadeenna. Dagaalkana isagaa ridayna Cajar uma tudhanayana. Dumarkii maanta calanka buluuggaa lagu maray deetana halkaan adeegsan laamda seelaysanayana intay deetana tallaabso deetana tani tallaabisay ayaa maanta haddana dhibaatadii iyo halkan ka doonay ayaa ul lala daba taagay. Labadii gelinba ul baa la daba tagay sida geela. Waa kuwa halkaa ku jabay. Waana waxaanu ka daayi lahayn, waana raggii dhibaatadii hadimada ka geystay dalka, rag haddana halkaa ku ulanaya dumarkii carruurta. Waxaan doonayay markaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, canaan badan melihid, waxna waa ku hoos maray, waana lagaa badnaa. Waxyaalo badan ood qarinayso, siyaalaad qarinaysana waxbaa lagugu sheego. Sidii wax lagugu sheegay u sheegi maysid. Haddana waa si muuqata, waa lagu soo duulay Laascaanood iyo gobolka waa lagu soo duulay. Adaa oday u ahaa garaadkii Somaliland deetana dalka gudihiisa jooga Laascaanood joogayna adigu ahaa ninkii yidhi Dhulbaanta cidiye ka maqnaan ilaa ka Israa'iil jooga ha yimaado, caaqilka iyo suldaanka Israa'iil jooga ha soo gala dalka, ninkii yidhina adigu ahaa, ninkii gogasha dhigaadu ahaa.